Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Xildhibaano 145 ayuu kooranka ahaa, wax ka aamusay male, hal baa diiday, ogol 144. Sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeennii. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Baarlamaanka oo go'aan culus ka qaatay magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse oo laf dhuungasho ku noqday kooxda Damuuljadeed. Khilaafka Villa Soomaaliya oo meeshii ugu xumayd gaaray xilli Xasan Sheekh uu ka cararay dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan culus ka qaatay magacaabista golaha wasiirada ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa ka dooday magacaabista xubnaha cusub ee golaha wasiirada Soomaaliya, ayaga oo go'aan cusub soo saaray kadib kulankooda. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray ilaa 145 mudane oo ka tirsan golaha, waxaana shir guddoomisay Sacdiye Yaasiin oo ah guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa xildhibaanada Soomaaliya loo akhriyey warqad ka timid xafiiska ra'iisul wasaaraha, taas oo uu ku dalbaday in muddo 10 cisho oo dheeraad ah loogu daro wakhtiga uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada cusub, maadaama muddadii 30-ka maalmood ahaa oo uu heestay ee uu ka dhammaaday. Waxaana qoraalka u akhriyey xildhibaanada xogayaha golaha shacabka Cabdikariim Buux. Kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaaga u qaaday codsiga ra'iisul wasaaraha, waxaana ogol u codeysay 144 xildhibaan, halka uu diiday hal mudane, sida ay shaacisay guddoomiye Sacdiya oo kulanka shir guddoominaysay. Muddadan uu codsaday waxa uu ra'iisul wasaaruhu sii wadayaa la tashiyadiisa ku aadan dhismaha xukuumad tayo leh, waxayna madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku la qaateen Xamsa qorshihiisa muddo dheeraysiga ah. Inkastoo aysan dastuuri ahayn in 30 cisho lagu soo dhiso xukuumadda, haddana waa sunno siyaasadeed oo Soomaalidu leedahay, waxayna maalmahaasi ra'iisul wasaaruhu u bilowdaan markii la ansixiyo, waana dhaqan soo jiray ilaa xornimadii Soomaaliya. Kulan golaha shacabka ayaa sidoo kale imaanaya xilli ay horay kulan wadajir ah u yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye Aadan Madoobe iyo ra'iisul wasaare Xamse, kaas oo diiradda lagu saaray dhismaha xukuumad cusub iyo in ra'iisul wasaare Xamsa uu haysto muddo yar oo kooban kuna soo dejiyo magacaabista golaha wasiirada ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bannaanka u soo baxday xog kale oo muujinaysa in ra'iisul wasaare Xamse oo culeys weyn uga imaanaya dhanka iyo Villa Soomaaliya uu qaatay go'aankanna wakhtiga loogu darayo, aadna Xasan Maxamuud ugu cadaadiyey inuu madax banaaneeyo howlihiisa shaqada iyo dhismaha xukuumaddiisa, maadaama isagu ra'iisul wasaaruhu ka yahay dalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn la qaatay ra'iisul wasaare Xamse in muddo 10 maalmood uu qaato si soo dejiyo dhismaha golo wasiiro. Xildhibaanada codka siiyey ra'iisul wasaaraha maanta ayaa sidoo kale dalbaday in 10-kan cisho gudahood Xamse uu kusoo dhammaystiro golo wasiiro oo tayo leh, dadkii dowladnimada Soomaaliyeedna samata bixin kara. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Xamse ayaa laf dhuungasho ku noqday kooxda Damuuljadiid sida hadda muuqanaysa. Inkastoo kulankii maanta ee xildhibaanada aysan soo xaadirin inta badan saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ee Damuuljadiid ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubno kale, ayaa haddana waxaa bannaan ku soo baxday in ra'iisul wasaare Xamsa laf dhuungasho uu ku noqday kooxda Damuuljadiid oo iyagu doonaysay boobka golaha wasiirada Soomaaliya iyo in saameyn ay ku yeeshaan. Xamse Cabdi Barre ayaa gebi ahaan riddaha ka soo xirtay kooxda Damuuljadiid, isagoo si cad ugu sheegay in la joogo wakhtigii Soomaaliya ay heli lahayd xukuumad wanaagsan oo dalkii dadka tabsamata bixisa, balse aysan ahayn wakhtigii kooxaysiga iyo isgurubaysiga. Arrintan ayaa bannaan ku soo saartay khilaafka culus iyo hardanka u dhexeeya Xamse iyo Damuuljadiid oo hadda laf dhuungasha ku noqday damacoodii iyo qorshayaashoodii ay ka lahaayeen dhismaha xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse. Xaaladda ayaa hadda isbeddelaysa, waxaana Damuuljadiid markan ay bilaabeen qorshe xudxudasho ah oo ra'iisul wasaare Xamse ay ku siranayaan.
Cabdiraxmaan Odowaa iyo shakhsiyaad kaloo Fiqi ka mid yahay iyo Sanbaloolshe ayaa xafiiskiisa ugu tegay Ra'iisul Wasaare Xamse iyagoo u dhoolla iyo qoslaya, waxayna ka dalbadeen inuu joojiyo dagaalka hoose oo uu kula jiro, maadaama muddo tobanaan sano ah ay ka watirsanaayeen urur siyaasadeedkan Damuljadiid la yidhaahdo, haddana uu joojiyo beegsiga uu ku bilaabay. Xamse ayaa markaas u sheegay: "Waxaad tihiin saaxiibadaydii siyaasadda, laakiin waxa u dhaqmayseen sida idinka inaad leedihiin dalka. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, wuxuu ka wada dhexeeyaa 20 milyan oo Soomaali ah, manaa wax suuragelaya in idinka oo keliya idin qanciyo. Haa, idinka xaq baad igu leedihiin oo waxaad tihiin muwaadiniin, haddana aan soo jimhadeennay, laakiin u dulqaata in xukuumaddaydu ay noqonayso mid isku dhafan oo hal guruub oo keliya aysan ka soo wadmid noqon doonin." Rajada waxay u muuqataa hadda in dad badan oo Damuljadiid aysan xil heli doonin sida Xamse uu ku adkaysanayo, maadaama isagu uu rabo Soomaali dhexaada inuu isku wado, islamarkaana uu doonayay dhammaan dadka qaybahooda kala duwan ay ka mid noqdaan xukuumaddiisa. Waana sababta xudunta khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo si guud Damuljadiid iyo Xamse oo Villa Soomaaliya uga taagan yahay. Arrinta ayaa hadda isbeddelaysa. Damuljadiid way gariseen inaysan wax saameyna ku yeelan doonin dhismaha xukuumadda cusub ee soo socota, islamarkaana ay fashilantay gebi ahaan qorshayaashii iyo waxyaabihii laga doonayey, ra'iisul wasaarahana uu ka biyo diiday. Hadda waxaa bilowday dhaqaaqyo kala duwan oo Damuljadiid ay doonayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse daaqadda ay uga saaraan, iyagoo kulankii maanta aan soo xaadirin kana caraysnaa go'aanka Xamse uu qaatay iyo tallaabada uu ugu diiday Damuljadiid in xubno badan ay ku yeelato golihiisa wasiirada. Laf dhuun gashay ayuu ku noqday Damuljadiid, harsi iyo hurdo ayuu u diiday saaxiib badan oo Damuljadiid uu ku lahaa. Hadda way ka qoomameynayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse la magacaabo, waxay ka shalaynayaan sababta ninkan loo keenay oo maanta iyagii laf dhuun gashay ku noqday, damaacigoodii iyo qorshahoodiina dilay. Wuu fashilmay, wuu soo dhammaaday, wayna geeriyoodeen dhammaan damaacidii iyo qorshayaashii Damuljadiid ay ka lahaayeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaana halkan jooga nin adag, go'aan adag leh, qadiyad Soomaalinimo ay ku weyn tahay, aananna xiisayn qadarin iskooxaysi iyo gurubaysi, balse u adeegaya qaranka iyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna Xamse mudan yahay bilo sharaf iyo inuu noqdo haliyey wax badan laga faa'iido. Ugu dambayntiina, khilaafka Villa Soomaaliya ayaa hadda meeshii ugu xumayd gaaray xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cararay dalka. Intaas kadib khilaafka Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saameyn ku yeeshay xitaa wada shaqaynta labada xafiis, taasi oo sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud safar aan loo baahnayn ugu cararay dalka Masar si uga dhunto go'aanka iyo qorshaha Ra'iisul Wasaare Xamse. Villa Soomaaliya oo buuqii guux weyn uu ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey ayaa ugu dambeyn waxaa soo baxay go'aan Ra'iisul Wasaare Xamse loogu madaxbanaaneeyo dhismaha xukuumaddiisa, waxaana dalka isaga cararay madaxweynihii Jamhuuriyadda oo isaga ka caraysan tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha uu qaadayo iyo waxyaabaha uu qorshaysan. Arrintan ayaa kuu muujinaysaa in Damul Jadiid villadii ay ka wada carareen, Xamse oo keliyana uu ku leersanayo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.